Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay sagaal arday oo dhammaystay machadka tababarka kombiyuutarka ee Future College, oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka jira magaaladan Oodweyne, ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maamulka iyo macalimiinta machadkaas iyo weliba marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn madashan qalinjebinta ay ka hadlay Maxamed Colaad Ibraahim, oo isagu ahaa macallinkii soo tababaray ardaydan qalin jebinaysay. Waxaanu si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo weliba halka uu maanta marayo.
Waxaa la yidhahdaa iskuulka Future Institute of Oodweyne. Wuxuu noqo Future Institute of Oodweyne wuxuu noqonayaa, sidaan rajaynayo, privatekii ugu horreeyey ee laga qaato shahaado Oodweyne, shahaado weliba la aqoonsan yahay. Iskuulkana imika wuxuu dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay ayay noqonaysaa. Waa sagaal arday, hal inan, hal qof unba ka inana, inta kale waa wada hablo.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi hadallo dhiirigelin ah ka soo jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ardayda kula dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan xirfadda ay barteen, islamarkaana aanay noqon kuwa ka caajisa.
Intiina kale aan baranay, waxaan isku booraya inaad barataan. Waxaa raaca sidaa la sheegay, gobolkeena waxbarashada aada iyo aad ugu dambeeya runta marka laga hadlo. Marka horta qofku hadduu aqoon leeyahay, shaqa lama waayo. Taa ku biyo caba way sii durki doontaa, waayo computer science-ku ama aqoonta computerku iskuullada oo dhan waxaad moodaa inuu ku socotaba oo syllabuska laftiisa dhawaanba la gelinaya.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiintii madashan ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Mujaahid Yuusuf Maxamed Dubad, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Odaawo, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo isagu madashan ka ballan qaaday inay urur dhallinyaro ahaan machadkan ka caawin doonaan dhinacyada qalabka iyo weliba buwaagta.
Munaasabadan qiimaha leh lagu maamuusayo waanan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta intiina halkan ka qalin jeed tusaalaha u noqoto kuwa kale ee dhalinyarta waxbarashooyinka dee gobolka Daadmadheedh waa gobolkii ugu qiimaha badnaa xagga waxbarashada maanta.
In garabkooda la istaago runtii. Privatekana waxaan ugu rajeynayaa, haddaanu nahay ururka dhallinyarada Odaawo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh bilaha soo socda markay doorashadu dhaafto inaan kaalmadii ugu horreysay ee ka helaan ururka dhallinyarada Odaawo, hadday noqoto xagga bugaagta iyo hadday noqoto inaan computer, hal computer ku caawin karno. Runtii waa ballan aan u qaadayo.
Waxaa gebagabadii munaasabadan soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Faarax Cabdulaahi Xasan.
Aad baan idinku hambalyaynaya, waa u dhabar adeegteen. Dhalinyarada kalena ha idinku dayato. Idinkuna imika dib ha ugu milmina dadkii, dad horumara noqda dee oo horumar muujiya oo magaaladu ku dayato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi badhasaab ku-xigeenku shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba shakhsiyaadkii kaalmaha hore ka galay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.